Mowduucan horta waa mowduuc soo bilowday sanadihii siyaasadda qaranka ee yacni jinsiga ah ayaa la diyaarinayay, oo aragtideedu ahayd 2016kii ilaa 25kii inay socoto inay ahayd. Waxay lahayd qeybo kala duwan, wasaaradda ayaa waday. Taa waa la ansixiyey dowladdii, golaha wasiirada xaggooda way martay. Marka waxaa siyaasaddaas lagu ballan qaaday in dembiyada, faldembiyeedyada kufsiga iyo tacadiyada jinsiga la xiriirana in ay laga soo saari doono qaanuun laga soo saari doono. Qaanuunkii wasaaradda xuquuqul insaanka iyo haweenka way soo diyaarisay, 17kii bay diyaarisay, 18kii waqtiga la baasgaraynayey. Kolkii la soo diyaariyey, culummada way la kulmeen, wayna mataqaan aragtiyo way ka dhiibteen, laakiin waxaa muuqata guuxa weyn, wax allaale iyo wixii soo jeedintii annaga aan soo jeedinay kama aanan arag, oo sideedii sidii hore ayaa loo gudbiyey. Taabay mataqaana ahayd. Si walbaba ha ahaatee, kolkii loo geeyey halkaa baarlamaankii arrintii dib buu u dhigay, muddo ayuu haystay. Kadibna wuxuu go'aansaday in arrintan wax ka beddel ku sameeyo. Kadib kolkuu sheegay prime ministerkii hore ayaan la tashanay, wax un waad ku bedeli kartaan ood samayn kartaan. Guddi baa loo xil saaray, guddiga baarlamaanka, guddigii baa soo sameeyey. Waana labada version ay public agenda ay isku yani barbardhigayso, ay isku barbardhigayso. Marka guddigii iyaguna way sameeyeen. Guddigii waxa ay hal qadiyadii ilaaliyeen oo waxyaalo way isku dayeen oo guuxa keenay inay ka saaraan. Qadiyadda kow ee xoogga saareen waxaa weeye, maadaama shareecada islaamku ay tahay rukniga asaasiga ah ee sharci dejinta Soomaaliya, dastuurkana uu ku qoran yahay, ay qaanuun ama aan shareecada khilaafsanna uu noqonayo waxba kama jiraan. Waxa ay si xoog leh isugu dayeen in ay waxyaalaha ay u arkeen inay ka saaraan. Culimo qayb bay la tashadeen, inta kalena iyaga ayaa sameeyey siduu ustaadka hadda uu tilmaamay. Laakiin khata'a ay ku dhaceen macnaha qaybta labaad waxa weeye, inta badan waxay iska riixeen markii cuquubaadka la soo gaaro, waxay riixeen, waxay yidhaahdeen shareecada siday qabto iyo qaanuunka cuquuba ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed siduu qabo oo 62dii bes, mana aysan faahfaahin. Marka la joogo dembi kolka la qiraayo, wax lama mugdi mugdi loogama tegi karo, waa inaad tidhaahdaa qodobkaas, waa inaad tidhaahdaa aad sheegtaa. Marka ma jirin. Marka waxaa weeye waa dad iska ridaayey, aadaa moodaa culayska iska ridaayey. Si kale waa tii marka la sameeyey, ma waxyaalaha ku qoran baan samayn karnaa, ma waxyaalaha ka doqon ayaan yeeli karnaa. Meeshii la rabay inay rag khubara ama dad in loo diro ama lajna loo diro oo bal dib ama ay ugu celiyaan oo yidhaahdaan dib u soo habeeya, iyagii baa sidaa usoo sameeyey. Marka waxay noqotay laba version bay ka noqotay, meelo way ka siman yihiin, meelana ma ka sinna. Waxaan rabaa marka inaan marka hore aan yani sidaas ayay tahay. Marka qoraallo isbarbardhigaysa yani kan ayuu ka mid yahay, qoraallo kalena way jiraan. Culummada waxay ka soo saareen dhowr iyagana bayaan ama waxyaalay ka soo saareen. Waxaa ka mid ah hay'adda culummada oo iyaga 13 qodob warqad intay ku qoreen prime ministerka u diray oo ay sheegayaan qaybaha ka mid ah, inta kale laakiin ku dardaarmaya in dib u habeyn lagu celiyo.